Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa sheegay in webiga Niil uu yahay arrin amni qaran ah oo muhiim u ah dalkiisa intii lagu guda jiray kulan Axadii ka dhacay Qaahiro oo uu la yeeshay taliyaha madaxa taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka, kuwaasi oo ka wada hadlay arrimaha biyaha gobolka, iyadoo madaxweynuhu carabka ku adkeeyey muhiimadda weyn ee webiga Niil uu u leeyahay amniga qaran ee Masar. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada, madaxweynaha Masar waxa uu muujiyey mahadnaq uu u jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump dadaalkiisii ku aadanaa sidii cadaalad looga gaari lahaa khilaafka biyo xidheenkan, kaasi oo Itoobiya ay ka dhisayso Blue Nile oo ah laan ka mid ah webiga Niil. Masar iyo Suudaan waxay muddo dheer dalbanayeen heshiis sharci ahaan lagu dhaqangelin karo oo Itoobiya ay kula heshiiso si loo buuxiyo loona maamulo biyo xidheenkan, gaar ahaan xilliyada abaaraha, si loo hubiyo saamigooda biyaha Niil. Itoobiya ayaa dhankeeda waxay sheegtay in biyo xidheenkan uu muhiim u yahay horumarkeeda dhaqaalaha dalkeeda, islamarkaasina aysan waxyeello u geysan doonin wadamada hoose ee webiga. Inkastoo sanado badan laga wada hadlayay arrintan iyada oo loo maray Midowga Afrika iyo dhexdhexaadinta caalamiga ah, haddana saddexdan wadan weli kama aysan gaadhin heshiis sharci ahaan lagu maamulo biyaha mustaqbalka ee webigan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.